SDF, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaanba inta ka soo qayb gashay shirkan, waxaan u salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa, mahadnaq u jeedinaynaa hay'adda World Banka oo u socota inay ganacsatadeena ay naga caawiyaan xagga ganacsiga oo aan aada ugu baahannahay, waxyaalahan aada ugu baahannahay kamid a. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan inay soo dhawaada anagoo ku hadlaya magaca degmada. Kolley gobolkana barsaafkaan soo dhaweyn doona. Soo dhawaada nala. Talabaad, ganacsatada waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee maanta Ilaahay na siiyey, inaad sideeda looga faa'iidaysto oo laga midho dhaliyo haddii Ilaahay ka dhigo, iyo iyagana ku boorinaynaa. Waqti kooban adigiisu kooban yahay, kolley wixii faahfaahina iyaga inoo sheegi doono oo inoo fasiri doona. Waan soo dhaweynaa iyagana waxaan inay ka faa'iidaysta. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Borama, hay'adda ama World Banka, dhammaan ganacsatada gobolka Awdal, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, World Banka waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Awdal ama Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Ganacsatada gobolka Awdalna waxaan leeyahay fursaddani waa fursad qaaliya, iyagoo iyagu inoo sharaxi doona sida ay systemka ay wuxu rabaan. Waxaan ugu waarinayaa amaan idiin sheegayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda, martaana dariiqa ay iyagu idiin sharaxi doonaan, iyadoo ay tahay arrin aada u muhiima in kor loo soo qaado ganacsatada Somaliland oo gobollada oo dhana. Waxaan jeclahay gobolka Awdal inuu si hagaagsan arrintaa u fahmo ugana faa'iidaysto, Ilaahayna inta u badan au naga siiyo. Deeqda Ilaahay baa bixiye, waana inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Registered the fund and picked up some material on the fund.
Idinku dheerayn mayno waqtiga goorta maraynu maraynaa. Qof walba kulli wuxuu ka qaatay, maxaan ku dhahday, halkaasi warqadihii meeshii noogu qornaa, flyers buu soo qaatay, magaciisana uu diiwaan geliyey. Anna waxaan idin hayaa waxoogaa slides ah ina arki doontaan.
Okay, so we'll start with the slide presentation. I hope everybody can see this. Can you read this okay?
Qof waliba ma arki karayaa taasi? Halkan ma arki karayaa? Slideskanu ku bilaabaynaa.
Yeah. Apology knows the Somaliland Business Fund is brand new. We had our big launch event on Saturday in Hargeisa.
Kolley dad badan way og yihiin in Somaliland Business Fund.
We are one component of the World Bank managed program on private sector development here in Somaliland.
Waxaanu nahay qayb ka mid ah, maxaan ku dhahay, program ay maamulaan World Banku oo loo yaqaano, halkaasoo program magaciisa ku qoran yahay, programkaasi loo yaqaano SomPrep 2 programkaas qayb ka mid ah.
Yes, and the program is a multi-donor trust fund. It's actually financed by Danida, the Danish aid, UK aid, and the World Bank itself.
Marka programkan waxaa fangareeya oo maalgeliya dhowr, maxaan ku dhahay, donors kala gedisan.
And I work for the small development company.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan doonaya inaan laba su'aal weydiiyo World Banka saraakiisha ka socota. Su'aasha koowaad waxa weeye, iminka waxay ugu talagaleen uun in ay tahay dadka fundka haysta ama qaybarkii 50% ama haysta, laakiin waxaa jira arday jaamacadaha ka soo baxay, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Faculty of Business and Public Administration, islamarkaasina haysta business plan effective ah. Ardayda maxaad ka yeelaysiin? Ma jirtaa agenda kaloo iniga yaala dadkaasi? Haddii businesska uu qofku qaato for circumstanceska uu kala kulmo, environmentiga ama customerkiisa uu ku fail garoobo, wax magdhow ma laga qaadaya lacagtii loo siiyey?
But we make exceptional circumstances. And Only if the applicant is a very serious business person with lots of experience and knows the sector.
Yeah. Su-aasha si fiican ana si fiican u shaqeyn si fiican ugu jawaabo. Sida wuxuu yidhi wax startupska kuwa businessyada bilowga ah oo loogu talagalay, waayo khibrad u lahaada businesskii magaranaysa qofkaas aqoon u leeyahay, taas uga jawaabay. Hase hadaad waxaad ka hadashay kabideed ayaad ka hadashay.
Ama qof dee aqoon kaan ayo aqoontiina leh, isla markaasina business plan-kii la yimid, laakiin aan fundkii
Aan haysan company.
$6 million sounds like a lot of money, but that actually is $1 for every man, woman, and child in Somaliland. It's not a big fund. So we have to be very careful how we allocate the fund. We only pick the very best projects. And by that, we're going to work with just established business people who really know the marketplace and bring to us very good ideas. So it's really not a startup fund for the general population.
Isugu jawaabay, wuxuu leeyahay lacagtan waxay noo 3.5 milyan. Haddii markaa Somaliland oo dhan markaa loo qaybiyo, dee hal hal dollar way usoo hagaagaysaa, lacag badan maaha. Markaa sheekada taasi waxay keenaysaa inay markaa lacagtii sidii halkii ay faa'iidada soo saari lahayd aynu geliyo. Cidda markaa loogu talagalay waa ganacsatada waxaan garanaysaa businessyadoodii markaa dee ay establish yihiin already ay shaqaynaysaa. Ama haddana kale kugu sii daro, maadaama waddankeenu lahayn bangiyo laga amaahdo lacag, waxaa la doonaya la naas bulshada ganacsatada baqanaya iyagoo lacag haysta ayaa marka qaar laga yaabaa in product cusub hadday soo saari lahaayeen ama suuq cusub hadday geli lahaayeen, Ethiopia oo kale hadday wax geyn lahaayeen, way ka baqanayaan, taasi waa khasaare. Bariis wixii alaabtii la yaqaaneen traditional keed buu wadaa. Waxaa la doonaya in la dhiirigeliyo 150,000 ku qaado, hadda 100 ku dar. Marka lagu cusub la kaalay oo ummadiina shaqa ka hesho, waddankiina horumar u keena. Marka waa naasguushada dad khasaarta dee wax inta badan waxa dee waa lagula qaybsanaya khasaarihii ba lagu leeyahay. Marka waa incentivize, waa in la naasguujiyo iyo darariyo, in la stimulate oo la dararinayo maskaxdii le maskaxdaada tuuji oo waxaad soo saarta wax casriya oo imika inagu neefkeeni soo kuusan baynu dhoofinaa. Waxaa la doonaya inaynu aan waxba bayna dhaafin, lafiina halkan cid ka shaqaysato, haragii cid ka shaqaysato, hilibkii cid ka shaqaysato, caanihii, cheese-kii laga sii
That's why we carefully carry out our due diligence internally before we make a decision. And we look very, very carefully at the risk factor. And with a young person, for example, who doesn't have experience, doesn't have the insight.
Waa sababta lagu sameeyo due diligence. Due diligence waxay carefully in qofkii la dirso marka hore. Qofkii wax qof businesska yaqaana yahay, qof awoodii dhaqaale, qof aqoontii business leh, qof establish ah kusoo jiray sayladda oo sumcad iyo kale leeyahay, waxaasoo dhan marka hore in la sheegay ayaa lagu kalifaysaa weli taasi. Dee qof cusub waa wixii garanayay oo marka la arkayo inuu ku khasaaraya dee ganacsigii, lacagtii loogu dhiibay. Marka due diligence baan sameynaa, wax walbaan check garaynaa, soo hubsanaynaa. Hadday saddex loo dhacdo, cidna waxba weydiin karto. Another question? Su'aal?
20 kilomitir u jirtaa khudraddu ka baxdaa labaa, dariiqyadiina way baaba'een. Kulleyba faa'iidada laga doonayo haddii 200 oo beerood ama 300 oo beerood wax soo saaraan suuqa yimaado, ka Hargeysana waa saxaada way tegi kartaa. Qaybta dariiqyada sharikaad ka shaqeeya jira oo ganacsata ah ma ku jirtaa arrinta tan? Ilaa faa'iido ballaaran bay dhali oo dadka dhammaantii gaadha. Way qof wax la siiyo ma gaadhayo dadkii, laakiin dariiqaas wuxuu keeno 200 oo qof oo imika keeni karin ayaa keeni karaya khudradii. 200 oo qof oo kale waa ka shaqaysan kartaa oo baabuur wataa ama kuwii sii iibinayay. Marka arrintaas ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Horena ugama fikirin su-aashaasi. Marka waan kusoo noqonaynaa sida ninku isla garanay, because wax meesha lagu jira bay ganacsi caadiya laga fikirina sida dariiqyada wala sida weliba private infrastructure dad private ay ka qayb qaadanayaan. Kamanaan fikirin grant in la siinayeen kale. Asaga su-aal iyo aad iyo aad wanaagsan. Marka waan kaa cudur daaranaynaa, kumana odhan karayno dee ma codsan kartid oo dee maadaama private kii tahay. Waad codsan kartaa, kuma odhan karayno dee infrastructure-kaas marka hore noogu jira programka. Marka kusoo noqonaa, haddaad email nooga tagto, haddaad telephone ka tagto, oo way ka bogto insha Allah.
A short, very short-term thing. A road project is very long-term. So we can support the company building, but only in terms of maybe getting equipment or machinery, but not providing all the material for the road.
Waxaa laga yaabaa wuri inaynu kambaniga noocaas oo kala caawin karayno inuu soo iibsado mashiinadii. Hase ahaatee in dee uu socdo oo mar kastoo shaqaynayo laamigii alaabtii kale u baahnay laamigii Haddaba marka laami waxaan dhisay halkan ilaa Burcaa, dee in marka kaa kuskiisii oo dhan la wada bixiyo ma suuragal maaha. Haddiise aad u baahantahay qalabkii markaa wax ku qabanaysid meel aad ku dhisaysid, mar walba dee aad isticmaalayso, kaasoo kale aad soo codsato qalabkaasi iyo mashiinadaasi sidii aad u iibsan lahayd, waa laga yaaba taasoo kale inay markaa ay noqoto shuruudihii buuxiso.
In yar aan ku guddi ganacsataan waa nahay gebiga iyaguba. Saddex qalab oo cusub baan iminka keennay oo aan weli la istaarin.
Haye.
Waxaa naga dhiman laba xabo, gaariga daamirka maraya iyo caterpillarkii.
Aha.
Labadaa uma karabnaa. Weliba wadaadka Faranjiga waaba u ducayn hadiyeyntiina la socotaba weligeena waa.
To strengthen the private sector. So we want to build the capacity of enterprises, not provide materials for roads or it's like a textile company providing materials so they can build shirts. We don't do that, but we will build the capacity of companies.
Waxaan dhisaynaa un awooddii ganacsatada ah, hase ahaatee wax infrastructureki waddanka dee dowladdu mas-uul ka ahayd, dee material uma iibinayno, taasi inta looga jirto u leeyahay meesha. Saas dib baa nooga soo xidhiidh insha Allah. Bal fikirkaa la haysto dad soo qorto, waxaa laga yaabaa inuu fikir macquula noqdo. Ay iyaga Xasan
Matalan waxaan su-aashaan laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, matalan shayga aad caawinaysaan balaanka, matalan maxay shayga ama maxay ahayday ha noqdo business ha noqdo ama maxay ahayday dhul ha noqdo ama warshad ha noqdo, shayga aad caawinaysaan ma inaad maxay ahayday taabataan oo waxaan in maxay ahayday aw wax dee qofkii aw galay hawsha oo aragtaan baad ku caawinaysaan, mise waxaad ku caawinaysaan balaanka aw soo qorto iyumaad aqbalaysaan? Tahay waa su-aal. Su-aasha kale, lacagta ma yacnaa waxa la soo celinayaa mise waa lacag caawimada oo maxay ahayd deeqa? Waa saxtaa loo jawaabay. Waxaan hayaa halkan warshad baa maxay ahayd warshadda jiingada samaysa oo kale iyaa ku dhisan, maxay ahayd halkan gobolka ku dhisan, materialkii baa ka maqan, lacag ilaa waxay u baahan tahay hadday u yartahay 300 ama 200,000 oo dollar. Waxeedii kale way dhamaystiran yahay. Ma ka caawinaysaan arrimo caynkaas oo kale? Ya ma ka caawinaysaan?
Jawaabo ee ahayd ma balaan qofku idii soo qoray umaad raacaysaa mise waxay doonaysa wixii taabtaa aragtaa? Horta runtii waxaa la doonaya wixii la taabto oo la arko practical ay wixii u dhacaan. Khubarada baa qiimeynaysa mashruucii horta inuu caqligeliya u soconayo. Markan la doonayo lacag inta la kuleeyahay ma haystaa waxaad ku kabto lacagtaadii baa la doonaya la arko. Haddaad leedahay cash baan ku kabaya, taa cash la doonaya la arko, halka ka timid cash baa laga yaaba in lagu weydiiyo kula soo maahatay miya account waynu kuu jirta. Haddii aad business ka keentay, sidee ku timid u shaqaynaysay? Haddii ay mishiine yihiin, waxaa la doonaya mishiinada laftoodii in la taabto la arko.
Laakiin concept note u sheeg, taas kuma jirto. Wareegga koowaad waa la kala yareeyay bay yidhahdeen dadka.
Ha marka concept note hore aad soo buuxin waa fikirkii umaad keenaysaa, soo fikirkaaga soo qoraysaa.
Wax tan jabana looma baahna marka hore. Taa lama baahna. Wareeg taasoo wareegga koowaad.
Marka kan dambe soo buuxinayso ee dee isagoo tafatiran oo balbalaaran soo qoraysa, lagu odhan karaa xataa waxaa la yidhaha cash flowgii soo qor ama income-ka ama profitkaaga iyo balance sheetkii iyo lagu weydiinayaa iyo maxaa kale profit and loss account ama income statement waxay yidhahdaa lagu weydiinaya cash flowgii sidii lacagta kuu soo gelayso waxaasoo markaasi aad iyo aad wax tafatiran lagaa rabaa.
Taa labaad waa.
Haddana hadhow shaqada gelayso, xataa procurementkii marka mashiinada soo iibsanayso, haddii soo iibsanaysaa maxaad soo iibsanaysaa, wax lagula arkaa ay noqonaysaa. Ha tan warshada haddii lagaa jawaabo, warshadaasi horta lacagta ugu badan ay codsan kartaa wanagii sheegay waa 250, laba deeqood yaryar iyo hal deeqoodka waaweyn, isu noqonaya 250 ayaad codsan kartaa. Haddii aad caddayn karto inaad u baahan tahay deeqdaasi ood caddayn karto in aad businesskan aad dee lacag geliso, maxaan ku dhahay, investment aad geliso hore uu intaa kaaga xadiban yahay, oo aad caddayn karto inaad aqoonteedii leedahay, ummadana horumarka waddankana ay saameyn ballaaran ku yeelanayso, dhalinyarada iyo dumarkana aad shaqo abuur u samaynayso, iyo laftooda ay saameyn ku yeelanayso, shuruudihii aad buuxinayso waad soo codsan karaysaa. Waay waa loo baahan yahay, wax soo saar baa loo baahan yahay. Waxaa la doonaya meel ummadoo dhan anfaca ayaa la rabaa oo aan adiga shirkadaada keliya anficine. Spill over waxay dhahdaan koobku markuu buuxsamo soo badaato horena ma badaato, dee meelihii kale wax ku dhacdhacaan oo warshadaada. Markaa spill over hadday keenayso waa wax la aqbalay.
Waxaan ka shaqeeyaa horta haraggaan dhoofiya. Haraguna wuxuu u baahan yahay in wixii laga saaraye xoolihii in la dhaqaaleeyo. Marka ma ku jirtaa in xoolaha dadka dhaqaaleeya ee intay iibsadaan dib u sii iibinaya, si aan u baabi'in suuqa, markaa marketkaasi aan u baabi'in dadka deyntaa in la siin karo oo siinaysaan, ma ku jirtaan hawshiina?
Dhiirigelina weeyaan. Marka taasi waa aad muhiim tahay, waana laga shaqeyn doonaa insha Allah taas.
Ee halkan launchka la sameeyo, consolidoodyada la qoro, waxaad moodaa marka dambe hadhow cidda ku guulaysata Hargeysa iyo Burco iyo xumay noqon. Aqoontan xaggana ku xanuunahay way malaa qolooyinka saas ay idinka waxaan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ma tahay tiinani ti feera oo gobollada dhan si isku mid u gaadhaysa? Taasi waa ta koowaad.
Waa su-aasha weydiisa wareegaya dadka.
Hargeysa waan ka nimid, waxaanu Hargeysa uga nimid confidentiality, iyadoo la soo dabageliyo hebel baa ku jira meeshaas oo intaasoo telefoon soo qabsanaya. Meelihaan xasuusta Boorame dadka ka yimid ee ka helay wax kamid ah Toqoshi salt, milixdii Toqoshi. Anigaas screening, raggaa screening ka badan. Mashaariic kaloo badan oo ku jirtayna way jireen oo Boorame ka timid runtii, markaynu aynaan been isku sheegin. Kuwo sidii waxaa jiray iyaguna xoolaha dhaanaaxinayo Caynabo iyo walankii ka yimid. Milix Hargeysa Berbera ah waan arkay, asaati ma helin lacagtii. Kuwaas ma helin, markii dambe ay waayeen. Mashaariic yaroo unique ah oo ay ka mid tahay kuwa imka dadka diaspora oo kale, dadka qurba joogga lacagtooda investment ka soo qaadaya mashaariic waddanka intay u xayeysiiyaan.